Ina la dilay oo si xun loo dilay aa la xiray. Hadda waxa waaye waxaan la jajabshana waa ujeediin. War meesha haddii dowladu ka jirto waxa laga qabto, haddaan wax laga qabanhayna halees fasaxo.
Walaalayaal, meeshan waxaa ka dhacda dhibaato aan markaan bilaabahayn oo marar badan soo noqnoqotay. Hadda midda noogu dambaysay shalay haddii waagu beriyey oon indhaha kala qaadnay, ciidan baa nagu wareegsanaa. Ciidanka nagu wareegsan annaguma lama anaan socon. Ciidan dowladeed iyo tiknikaa nagu wareegsanay. Waxaana loogu sheegay in guryaha la burburinayo oo dhulka dhan la burburinayo. Wax lagu burburinayo anaan helin, horena aana loo kugu digin. Haddii ay burburiyeen, anigu ciidan xoog kuma dhamin oo dad masaakiin oo shacab ahaan nahaye. Waxay dhibaatadii ka dhacday dadkii burburiyeen oo ciddii hadasha afka qora uga garaaceen.
War dadka naga qabta, war idinkaa shaar wadatiin, war waxaa nala ku laynaa waa ciidankiinnii, war waa milatarigiinnii, waa boliiskiinnii, lambaradiigaa ku wada dheggan. Kow, haddii kale oodna naga qabanayn, naga taga, madaxa noo noqonina. Awalba idinkaa isdoorateen, waxaadna isu doorateen inaad annagana dishaan oo shacabka laydaan. Wax waa aadayaa, uma wallaahi waa aadayaa.
Hanti diyaas bara oo la leeyahay dhulaa dad shacabo miskiinay masaakiinaan kaaga kaca la leeyahay oo anaa xoog loo shaar dawla watay. Wallaahi ninka ciidamada u sarreeya inta u sameeya ciidamada shaqadan kule asagaana guryahayna jajabshay.
Waa damqanay, waa dhibaataysan, hanti la'aanan nahay, dad la'aanan nahay, waa nala dhaawacay, waa dilanahay. Cid ilaa hadda wax ka qabatana ma jirto, ilaa anagu meediyaha ay ka cabashadeen oo soo gaarsiino. Waxaan doonaynaa in tallaabta ugu horeysa inta mas'uuliyadda dadka xilka loo dhiibay ee dadka shacabka uu soo adeegsaday inay wax rabaan ka sameeyaan.
Waxaan rabnaa marka dowladdii waxaan ka codsaynaa, dadka masaakiintaan nahay, xoog ma lihin, haddii Alla kuu rooyahay dacwo ma naqaan, dhulka meeshaasaa Ilaah nagu arsaqaa, meeshaasaan joognaa, 80 jiraan ahay, weligeyna haddii Alla kuu rooyahay dowlad xafiiska inta kama dacweyn.
Xataa ma awoodaan inay yani aan gurika aan kireysa ma awoodo, gurigeen sasaa la yeele. Dowladdu waxaan ka codsanayaa in ay arrintan ay soo micnaha falcad ay ka keento, micnaha sida ila yeelnay magdhowgeeda, micnaha sida dhaqsiba.
Haddii uu waayana oo walba ka cararo oo wixii xoog lagu qaato, meeshana ay noqoto meelo dowlad ka jirin. Waxaan rabnaa marka nidaamkaas qaldan oo guracan oo yacni weligeyna aanaan arag oo naan maqalaa nala ku sameeyey. Waxaan rabnaa marka waar cidda amarkaas bixisay dowladdu hadday dowlad maa ka jirto ay la xisaabtanto.
Aniga baar dhagaxlaan leehay 100 iyo haddii Ilaahay ku maayo $30 aan ku keenaa tareedisha maaye ku keenaa sarkuus ku keenaa dhagax meeshaas laga keeno dhisaayey. Ilaahay lagama cabsanin, dhibaataa dhacday. War dowladdiyey, haddaad xildhibaanna leedihiin, haddaad wasiirre leedihiin, haddaad madaxweyne ra'iisul wasaare leedihiin, amba dadka haddaad guddoomiye gobol leedihiin, amba dadka shacabka qabta.
Haddii dalkan dawladu ka jirto, waxaan leenahay ha soo farageliyeen arrintaas.